Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina وxabiibina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaynu ka qaadaynaa suurat ljumuca. Suuraddan suurat ljumuca waa suurad madani ah, waa 11 aayadood. Suuradaha madanigaa axkaam badan baa laga faa'iidaystaa, tashriicaadba ay leeyihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, almalik alquduus alcasiizi alxakiim. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Yusabbixu lilah, Ilaahay waxaa nasaha oo sifada xawaadifta iyo nuqsaan oo dhan ka nasaha, maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka iyo kuwa cirkuba Ilaahay bay nasahaan. Macnaa maa fi samaawaat, khalqiga wixii xagga sare inaga xigunbaa sama laydhaha, xataa daruurta, xataa carshiga iyo kursigiibaa inaga sarreeya. Marka maa makhluuq baa Ilaahay nasahaya fi samaawaati ku sugan oo jihada inaga xiga, wamaa fil ardi iyo makhluuqaas xagga hoose inaga xiga ayaa Ilaahay nasaha. Wixii caqli leh sida jinka iyo insiga iyo malaa'igtu qowl bay ku nasahaan oo subxaana Allaahi bay leeyihiin. Wixii jamaadaad ah lisaanulxaal bay ayay ku nasahayaan. Lisaanulmaqaal iyo lisaanulxaal ba la yidhahdaa. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi, wax waliba Ilaahay bay nasahaan. Markaa maabaa laga cabiray oo luqada carbeed lagu sheegi jiray wixii aan caqli lahayn. Waa taqliiban lilakar baa la yidhi, waxa badan ayaa la qaalib yeelaya oo dee xidigaha iyo qunaanjooyinka inaga badanba. Allaha haddaba makhluuqa sare iyo kuwa hooseba ay nasahayaan, ay xusayaan. Almelik waa Allaha boqorka ah ee makhluuqa ku tasarufaya. Alquduus waa Allaha ka nasahan nuqsaan dhammaanteed, wuxuu ka dahiran yahay allaala waxay aan laaqi u ahayn. Alcasiis waa Allaha qaaliga ah ee qaalibka kuwa amarkiisa inuu socodsiiyo. Alxakiim waa Allaha xikmadda badan ee shay walba halka ku habboon dhiga. Allaha makhluuqu uu nasahayo kuwa sare iyo kuwa hoose, jin iyo insi iyo caqliyo maalaa iyo caqil, waa Allaha afartaa sifale: Almelik alquduus alcasiiz alxakiim. Melik markaa waa boqorka ku tasarufaya koonka, maalik almuluuk baa Ilaahay la yidhahdaa. Miduu dilo, mid dhasho, miduu dallaciyo, miduu casilo, tasarufka koonka isagaa leh. Alquduus waa Allaha munasah camaa laa yaliiqu ah, wuxuu ka nasahan yahay dhammaan wixii aan u cuntamin. Makhluuqa sifooyinkiisaoo dhan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Alcasiizu fii milkihi waa Allaha awoodda badan ee milkigiisa suurtogeliya, awooddiisa dheh, amarkiisuu socodsiiyaa. Waa xakiim fii suncihiyo, waa Allaha xikmadda badan ee shay walba meelsha ku habboon dhiga.
Allahaasi huwa Ilaahay alladii waa Allahan bacatha diray fil ummiyiina, ummiyiinta waxa uu ka soo saaray oo uu ka dhex diray rasuulan ergey minhum iyaga ka mid ah. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan, Allahaasaynu sii sifaynaynaa. Huwa Ilaahay alladii waa Allahan bacatha diray fil ummiyiina, ummiyiinta bahashan ka baydhun marwaxadda. Huwa Ilaahay aladii waa Allahan bacatha diray fil ummiyiina, dadka aan waxna qorin waxna akhriyin oo Carababuu wuxuu ka dhex diray rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mid ah. Rasuulan minhum maxaa looga jeedaa? Ummiyiin waxaa la yidhaahdaa, nebigaa wuxuu yidhi: innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsubu. Ummad baynu nahay ummiyiina oo aan waxna qorin waxna akhriyin. Waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan, maxaa looga jeedaa? Waa qofku inuu xaashi wax ku yaalla akhriyo iyo inuu xaashi wax ku qori karo. Markaa bacatha fil ummiyiina, kuwii aan waxna qoraynin waxna akhriyaynin waa Carabebe, wuxuu u diray oo uu u soo saaray rasuulan ergey minhum iyaga ka mid ah xagga umminimada. Innaga way nagu ceeb qofka in ummi lagu sheego. Ummigu waa sidii hooyadaa kugu dhashay baad waxbarasho ka tahay, intii hooyadaa kuu sheegtay luqada mooyaane wax kale ma garanaya baa ummi la yidhaahdaa. Markaa nebiga waa ku ammaan. Markaa rasuulan buu u diray, rasuulan xaal uu yahay kaa laga ummiyiinta loo diray ergey minhum iyaga ka mida, waa Nebi Muxamede. Isagoo ummiya ayuu yatluu akhriyayaa calayhim dushooda aayaatii qur-aankiisa. Nebigii ummiga ahaa ee aan waxna qoraynin waxna akhriyaynin ayaa qur-aanku dul akhriyaya mucjiso awgeed. Waxay caddaynaysaa inuu rasuul Ilaahay yahay oo waxyiga xagga Ilaahay uu wax ka helayo. Wayusakiihim, markuu qur-aankaa ku akhriyo isagoo ummiya, waxa uu ka nadiifinayaa shirkiga iyo macsida. Yatluu calayhim aayaati, nebigii baa la sifaynayaa ummiga ahaa. Yatluu wuxuu ku dul akhriyayaa calayhim dushooda aayaatii, dee qur-aankii lagu soo dejiyey. Wayusakiihim, waxa uu ka nadiifinayaa shirkigii iyo macsidii iyo shubahaadkii. Wa yucallimuhum alkitaaba, qur-aanka tafsiirkiisana wuu barayaa. Marka hore qur-aankuu ku dul akhriyaya. Wa yucallimuhum alkitaaba, tafsiirkiisiibuu haddana barayaa iyo xukumkiisa, amaba wa yucallimuhum alkitaaba qoraalkuu baraya. Yatluu calayhim aayaatii waa qur-aan ahaan. Wa yucallimuhum alkitaaba, qur-aankii unbuu barayaa xukumkiisii iyo tafsiirkiisiina. Waalxikma, waxaa kaluu barayaa sunnaha nebiga, tashriicaadkii oo dhan buu barayaa. Markaa kitaabka yatluu calayhim aayaati wa yucallimuhum alkitaaba waa isla qur-aankii uun. Walxikmana waa sunnihii nebiga, ama waa wixii xugum ah ee qur-aanka ku dhex jiray buu gaar u baraya. Wa yucallimuhum alkitaaba, wixii axkaam ahayd ee sharci ah oo sunnihii nebiguna la weheliyo ayuu barayaa. Wain kaanuu, wainahum baynu ka dhigaynaa, wainahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu, intaanu nebigu u imanin ka hor waxay ku sugnaayeen la fii dalaalin mubiini. Sideedaba qur-aanka waxaa loo qadaraa wax allaal wixii habari kastay ah, oo had iyo jeer waxaad dareemaysaa dee meel labada jumlo ta hore shay ka muuqanaya ta dambe laga xadfaa si qur-aanku uu u koobkoobmo. Markaa wain kaanuu, wainahum unbay la mid tahay, kaanuu waxay ahaayeen min qablu. Iminka alxamdu lilaah qur-aanka soo kama bilaaba faatixada, waxaa u qadareen sida laydiin, sida waa manquul qowl baa la yidhahdaa, sida lay mahadiyo aan idiin sheegay. Markaad doonaysaan inay mahadisaan, quuluu alxamdulilaahi dhaha. Marka alxamdulilahi da quuluu baa u qadaran. Marka wainahum kaanuu waxay ahaayeen min qablu, qur-aankan ka hor iyo Nebi Muxamed imashadiisa ka hor La fii dalaalin bay ku sugnaayeen, baadinimo mubiin. Nebiga markaa ma Carab unbaa loo diray? Maya, iyaga inuu ka dhashay oo Qur-aanku luqadooda ku soo degay oo Maka laga diray oo Carab waa sharaf bay u tahay, ammaan gaar ah ayay u tahay. Sidaa awgeed baa marka huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum loo leeyahay, min anfusihim buu ka mid yahay, sida aayadda kale laqad jaakum rasuulu min anfusikum. Laakiin rasuulku waa caam, aayad kale siday sheegaysa oo odhanaysa wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, jin iyo insiba in loo dirna aayad kalea sheegaysa. Marka carab sharaftun bay u yahay gaara. Rasuula minhum waxaa la yidhi jilib kasta oo Carab ah nebigu qaraabuu ku lahaa, amba aabbihii ha ka dhasho, amba awowgiiga ha ka dhasho, amba abti ha u ahaadaan, amba aabbihii abti u ahaadaan. Marka hal jilib laga reebo oo kafir nasraaniyiin ahaa oo Binu Taqlib lo odhan jiray. Marka Carab dhammaanteed nebigu markii Xasaan uu u gabeeyey kufaaru Maka ayuu nebigu yidhi ushe aan Abibakar u tago, Carab oo dhan ciriq baan ku leeyahay, ha isku qabanina dee Carab ha caayinaba oo Qur-aanka Carabi oo anaa ka dhashay oo kalaamka jannadu waa Carabi. Markaa nebigu Carab dee khaas ahaan ayuunbuu sharaf ugu yahay, waa caam risaaladiisu. Aayaddan dambena way inoo sii caddaynaysaa wa aakhariina minhum. Waxaa kaloo loo diray huwa aladii bacaa aakhariina minhum, kuwo kaloo loo diray oo ka mida ummadda Nebi Muxamed, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim ah kuwa aan weli iman, ama lam yalxaquu bihim kuwo aan derajada iyo fadliga ku gaadhaynin. Waa ilaa inagaa ku jira taabiciinta ka bilow ilaa qiyaamada waxaa imanayana rasuul buu u yahay. Oo wa aakhariina wa bacaa waxa uu u diray Ilaahay aakhariina kuwo kale oo minhum ka mida ummadda Nebi Muxamed, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim amba lam yalxaquu bihim weli aan imanin amba aan haleelaynin xagga sabqiga fadliga casru saxaaba. Nebiga yidhi dee khayrulquruuri qarnii, amba xagga majii ah ayaanay weli imanin, amba xagga fadliga iyo derajadaanay ku gaadhaynine waa kuwa nebiga loo diray un iyaguna. Wa aakhariina minhum, kuwo kalea nebiga loo diray oo ka mida ummatul Maxamedo lamaa yalxaquu bihim aan weli imanin, haddaynu lamta akrinana aan xagga fadliga gaadhaynin. Wa huwa Ilaahay alcasiisu fii milkihi, waa Allaha mulkigiisa ku awooda badan socodsiintiisa, alxakiimu fii suncihi baa la ydhahdaa, wuxuu samaynayana waa Allah xakiimka ku ah ee aan surmaseegtada lahayn, shay walba xikmad ku fadhiisiya. Daalika ummaddii ummiga ahayd ee ugu liidatay caalamkii ina Nebi Aadan markaa ku noolaa, fadligaas nebiga uu iyo uu ka dhelay markaas ummad Ilaahay ardada korkeeda ku awra Carabba ugu liidatay horumar ahaan, aqoon ahaan. Markii dambena dhammaan khalqiga Ilaahay waxaa laga dhigay kuwo matbuuciin oo ah Carabtaba. Marka daalika fadlullah, inuu Ilaahay cidduu doono ciseeyo oo uu ka dhigo ciddii dadka weyse kuwa ugu sarreeya, fadlullah waa Ilaahay fadaaishtii ka mid tahay. Yu'tiihi fadligaa wuxuu siiyaa man yashaau cidduu doono. Oo dee Nebi Muxamed buu diray oo uu nebi u doortay, Carab baa ku sharafowday, luqadoodiina way ku sharafowday. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, fadli buu Maalik u yahay alcadiim, fadligaa uu Maaliga u yahay fadaaishaana cidduu doonuu siiyaa. Fadaaisha aynu isdheeray ilmo Nebi Aadam, akhlaaqda, dusha, dulqaadka, deeqsinimada, geesinimada, sabirka, xilmiga, waa fadaa'il waaweyn oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Marka fadaaisha Ilaahay baa fadli Maalik u ah, xataa dee nebinimada Nebi Maxamed uu bixiyay ay ka mid tahay. Yu'tiihi fadligaa wuxuu siiyaa man yashaau cidduu doono, oo dee nebigaa uu u doortay nebinimada oo Nebi Muxameda.
Ummadda uu ka doortay oo ummaddii umiyiinta ahayda. Waqtigaa waxa la yidhi dhowr iyo toban qof baa waxna ka qori jiray, waxna ka akhrii jiray. Marka aqlabkooda umiyiin ah. Umminimadana waxaa looga jeeda waa ilmo hooyo oo wixii uu ku aqoontii hooyadii bartay waxaan ahayn baanu lahayn. Wallahu ilaahayna dulfadli, fadli buu maaligu yahay, alcadiimi weyn, ciddu doonaanu siinaya. Aayaddaa markuu fasirayey Kasaawigu, bacaa ila almu'miniina almawjuudiina fii zamanih, huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati. Tafsiirka Saawigu wuxuu qorayaa Ilaahay waa ka diray mu'miniintii joogtay zamankiisii, wa ilaa aatiina minhum yatiina min bacdi. Waa intaaba tafsiirku, walama yalxaquu bihim huwa aladii bacaa fi saasun bay noqonayaa. Mu'miniintii wakhtigii nebiga joogtayna Ilaahay baa u diray rasuulka, mu'miniinta dabadii iman doonta ilaa qiyaamadana rasuul buu u yahay. Macnaheedu intaasunbuu ku ururaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: mathalu ladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamahali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah, wallahu laa yahdi alqowma aalimiin. Mathalu ladiina, kuwii sifadoodu, xumilu towraat, Towraad loo xambaariyey ee lagu kalifay inay ku camal fashaan, uma lam yaxmiluuhaa, dabadeedna aan ku camal falanin, xambaaristii loo baahnaana aan xambaarini, ka mathali lximaar, dameer bay la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu loo xambaariyey oo lagu raray asfaaran, kutubo waaweyn, kutubo waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii Towraad lagu soo dejiyey, kitaabkaa Towraad waxaa ku qoraa sifaadka Nebi Muxamed, waxaana la faray Towraad inay ku camal fashaan. Haddaba markii nebiga Ilaahay uu soo diray ee uu yimi, nebiga sifaadkiisii Towraad ku qornaabay ka jeesteen oo ay beeniyeen. Ka'annamaa markay nebigii ku qoraa Towraad rumayn waayeen, waxay la mid noqdeen dameer malab la saaray. Innaguba waxaynu dhahnaa qofkaa hebel waa dameer malab la saaray baynu dhahnaa. Dameer malab la saaray maxaa loo jeedaa? Dameer malab la saaray dee wax macaan buu sidaa oo aanu weligii dhadhamin. Haddaba yuhuud iyo dameerku xaggay iska shabbahaan? Dameerku waxa lagu raro kuma intifaacayo. Haddii imika dameer kutub lagu soo raro oo meel kale lagu geeyo, dee miyuu waxba kaga intifaacay kitaabkii? Yuhuudina mar hadday sifaadkii nebiga qariyeen oy Nebi Maxamed rumayn waayeen, waxay ka dhigan yihiin dameer malab la saaray. Haddaba bal isa saar aayadda: mathalu ladiina, kuwii sifadoodu, xumilu towraat, Towraad loo xambaariyey ee lagu kalifay inay ku camal fashaan, uma lam yaxmiluuhaa, dabeedna ku camal falan waayey, kuwaas tusaalahoodu waxay la mid yihiin ka mathalilximaari, dameer bay shabbahaan. Dameerka ay shabbahaan oo sideeya? Yaxmilu, waxaa la saaray dameerka, asfaaran, kutubo waaweyn. Sifir baa kitaab keliyoo weyna, marka la jamciyana asfaar buu noqonaya. Dameer kutub waaweyn lagu soo raray ayay la mid yihiin. Marka xaggay iska matelaan yuhuud iyo dameerku? Horta dameerku makhluuqa Ilaahay abuuray isagaa ugu doqonsan, sababtoo maalin walba waad raraysaayo halkan baad ku xidhaysaayo baxsan maayo, haddana wuu iska joogaa, berrina haddana sidii unbaad u raraysaa. Wuxuu qaadi karay iyo waxaanu qaadi karin buu iskala cifanayaa. Haddaba waxaa lagu sido kuma intifaacayo. Marka inagu halkan aynu tusaalahaynu naano hebel waa dameer malab la saaray. Yuhuud mar haddii kitaabkii lagu soo dejiyey ee loo xambaariyey, oo xambaarinta maxaa loo jeedaa? Wax allaala wixii lagu baray oo lagu xambaariyey adaa xambaarsanta.
Wixii la baray ee Towraad ahaa dabadeedna layidhi ku camal fasha, uma lam yaxmiluuha, qaadistii dhabta ahayd iyo camalfalkii aan la imanini, ka maililximaari bilimi, dameer oo kale shabahaan, dameerkaasoo yaxmilu la saaray asfaaran, kutubo waaweyn, kadibna ku camal falan, dee kadibna ku intifaaci waayey. Markaa mar haddii Towraad aanay ku camal falanin reer Binu Israa'iil, waa dameer kutub la saaray, waxaanay iska shabahaan xagga sidaan dameerku kutubtii la soo saaray ugu intifaacin, iyaguna Towraaddii la baray kuma intifaacin wey. Marka bi'sa waxa xun mathalulqowmi, qoom sifadii tusaale laga bixiya waxa ugu xun, aladiina kadabuu biaayaati illaah, kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey unbaa ugu tusaale xun. Ilaahay mu odhanin bi'sa alqawmu ee bi'sa mathalulqawmi baa layidhi. Markaa ummad xun tusaale laga bixiyo waxaa ugu tusaale xun qolada Ilaahay aayaadkiisa beenisay. Markaa bi'sa waxa xun mathalulqowmi, qoom tusaale laga bixiyo waxa ugu tusaale xun aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaati illaah, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey, amba Towraad ha ahaato amba Injiil ama kuwaa qaar ka xumi ma jiraan. Tusaale ahaan qofka sifadiisii marka hadday xumaatana shakhsiyadiisina way xuntahay. Dee mar haddii masalkaagu uu xumaaday, adiguna waad xuntuun bay ka dhigan tahay. Aladiina kadabuu biaayaati illaah wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma daalimiina, qoomka gaalada ah. Nebi Maxamed sifaadkiisii bay ka gaaloobeen, Nebi Muusena kaanaba inay ka gaaloobaan. Oo hal nebi haddaad beeniso ka'annamaa rusushii oo dhan waad beenisay. Hal aayad oo Qur-aankeenna kariimka ah ka mida xukunkiisa haddaad beeniso, ka'annamaa Qur-aankii waad beenisay. Oo maxaa la odhanayaa? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi. Daweynagii soo maray markaa wada gaalaa noqon. Udkhulu fi salmi kaafa. Qul waxaad tidhaahdaa wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma aalimiina. Aayaddaas waxaynu ka qaadanaynaa dadka Ilaahay intaanu wujuudka u soo saarin baa looxul maxfuudka lagu qoray, gaal iyo islaamba. Wax allaalo wixii looxul maxfuudka gaalnimo ay ugu qorayd ayaa la leeyahy wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqowmada, qoomkii gaalnimadu ay ugu qorayd kitaabka marka horeba, kuwii Ilaahay ma hanuuninayo. Oo aayadda waad isweydiinaysaa marka in badan la yidhahdo wallahu laa yahdi alqowma aalimiina. Marka fii cilmillaahi alazali cidday shaqi ugu qoran tahay marka uu dhasho ma hanuunayo. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau lilah min duuni naasi fatamanawu lmowta in kuntum saadiqiin. Awliyaaullaahina way jirtaa labada qirabeen. Aayaddan sababteedu nimankaa yuhuudeed ee Ilaahay masalka dameerka wax la saaray uu ka bixiyey ayaa haddana waxay odhan jireen naxnu abnaaullah, annagu inamadii Ilaahay baanu nahayba. Oo Cusayr bay yidhaahdeen waa ina Ilaahay. Marka carruurtii uu Cusayr dhalee ku abtirsanaysay oo dhan ayaa waxay yidhahdeen naxnu abnaaullaahi wa axibaauhu, ubadkii Ilaahay baanu nahay, Ilaahayna wuuna jecel yahay. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow yaa ayuha aladiina haaduu, kuwan yuhuudinimada qaatayoo, in zacamtum haddaad sheeganaysaan annakum idinku awliyaaullah amba awliyaau lilaah, haddaad awliye alla sheeganaysaan min duuni naas, dadka inta ka sokaysa, haddii iya idigu Ilaahay gaar u sheegateen oo aad tidhaahdeen axbaabtii Ilaahay baanu nahay amba inamadiisii baanu nahay, haddaad sheegateen, hee, fatamanawu lmowta, geerida tamaniya. Oo qofku jannada waxaa ka xigta un intuu dhimanayo, oo Nebigeennaa caddeeyey xabaasha imaa rawdatu min riyaadi iljanna wa imaa xufratu min xufri naar, ama waa god ka mida naaraha.
Amba waa beer ka mida beeraha jannadaba xabaashu. Markaa geeriduunbaaba kaa xigta jannada. Mar haddii aad tihiin axbaabtii Ilaahay ama abnaa'ullaahi aad sheegateen, dee jannadii waxa idinka xiga uun intay naftu idinka baxaysee. Fatamanawu lmowta, geerida tamaniya, in kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysaan inaa awliyada Ilaahay tihiin. Ila weligu wuxuu dooranayaa dee aakhiro. Weligu ka Ilaahay weligiisa uu yahay, wallahu yatawali saalixiin, wallahu waliyu saalixiin. Dee yuxibuuna liqaa'a Allah, waxay jecel yihiin Ilaahay la kulankiisa. Geerida tamaniya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa yatamanawnahu, walaa yatamanawhu, walaa yatamanawnahuba, ma tamaniyayaan abadan weligood. Ilaahay baa yidhi ma tamaniyayaan, walaa yatamanawnahu. Geerida aad leedahay tamaniya, ma tamaniyayaan abadan weligood baanu Yuhuudi Ilaahay u idil odhanaynin. Sababtu maxay tahay? Bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, waa wixii labadooda gacmood ay ku horumarsadeen oo gaalnimo ah, oo ay ka mid tahay nebigay beeniyeen, ayaanay u tamaniyeynin. Ilaahay way ogyihiin xaggiisa inaanay xaggiisa waxba u oolin, oo wixii Towraad lagu faray oo Nebi Muxamed rumayntiisa inay diideen. Markaa geerida tamaniya ku dheh, ma tamaniyayaan, weligii baanay tamaniyeynin. Maxaanay u tamaniyeynin? Bimaa qadamad aydiihim. Had iyo jeer dee carabka laga dembaabaa, oo gacmaha laga dembaabaa, oo lugaha laga dembaabaa, oo indhaha laga dembaabaa, oo dhaga. Haddana labada gacmood unbaa laga cabira. Had iyo jeer gacmaha ayaa ugu badan wax laga dembaabo, amba wax ku dhirbaax, amba wax ku soo qabo. Marka labada gacmood unbaa qofkii unbaa laga cabiraya dhammaantii, bisababi maa qadamad aydiihim. Wallaahu Ilaahayna caliimu wuxuu ogsoon oo aad u yaqaanaa bidaalimiina, gaalada isaga idinka yaqaana, gaalada aad buu u yaqaanaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa: ina almowta, geerida, alladii geerida, tafiruuna aa ka yaacaysaan, minhu mowdka, fa inahu mulaaqiikum, kaasi uu idinla kulmaya. Geeridu yowma maa waa la kulmaysaan. Marka geeridu waa tii ay diidanaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: ina almowta aladii tafiruuna minhu, geerida aa ka yaacaysaan, fa inahu mulaaqiikum. Fa'du waa iska siliyo tawkiide, inahu mulaaqiikum, mowdkaas wuu idinla kulmaya. Sida aayad kale sheegaysa: walow kuntum fii buruujin mushayada, meel kasta oo aad kaga dhuumato kaga badbaadi maysa. Uma geerida kadib turaduuna, waxaa laydiin celin doonaa ilaa caalami alghaybi waashahaada, Ilaaha ogsoon waxaa kaa maqan ibni Aadamow, iyo washahaada, waxaad arkaysa iyo waxaanad arkayn, Allaha caalimka ku ah ayaa laydiin celinaya. Waa qiyaamada. Amba Allaha sirta iyo waxa la muujiyay iyo waxa la qarsadaba Allaha og baa laydiin celinaya. Fa yunabi'ukum, wuu idiin warramayaa. Muxuu idinka warrami doonaa aakhiro? Bimaa kuntum tacmaluuna, markaa adduunyadii joogteen waxaa samayseen. Oo ma intoo loo warramaabaa la iska kiindaynayaa? De maya, waxaa u qadaran wuu idin abaal marinayaa. Qof waliba wixii uu sameeyey ayaa laga abaalmarin doonaa. Fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Haddii intoo loo warramo layska sii daynayo, dee subag hooya ku marisay ahaan lahay. Qof walba wixii uu sameeyaa laga abaalmarinaya. In kaana khayran waa janno, wain kaana sharan de waa jahannama. Allah inaga badbaadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, idaa waqtigii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, salaada, min yowmi aljumuca, maalinta jumcada haddii salaadii loo dhawaaqo oo laydinku yeedho, fascaw ilaa dikrillaah, dikrigaa Ilaahay oo looga jeedo khudbadda iyo salaadiiba u socda. Wadarulbayca, iibka joojiya iyo iibintaba, oo baycaas Dee shirihii iyo beecii buu u yaallaa, waxna ha iibsanin, waxna ha iibin. Daalikum, in salaada loo degdegabaa, khayrun idiin fiican, lakum idinka, in kuntum taclamuuna, haddaa wax garanaysaan saasaa idiin fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, idaa nuudiya lisalaa, haddii loo dhawaaqo salaada, nuudiya waa eedaankii, marka la aadaamo ee khadiibku uu fadhiista mimbarka, min yowmi ljumucati, mintaasaa bimacnaa fii ah, fii yowmi ljumuca, maalinta jimcada saacadaheeda markuu eedaanka salaada jimca dhaco, hee, fascaw ilaa dikrillaah. Wakhtigii nebiga iyo wakhtigii Abibakar iyo wakhtigii Cumar, aadaanku markuu khadiibka mimbarka fuulo unbuu ahaa, oo jaanis lama haysanin ka badanba. Eedaankan labaad waxaa jideeyey wakhtigii Cuthmaan, oo nebiga ayaayna faray, aniga iyo khulafaw raashidiinta sunnahayga ka qaata, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin min bacdii. Markaa midba waxbuu jideeyey oo kitaabka qur-aanka dee cid baa ururisay. Abibakar buu ahaa, Cumar taraawiixduu jideeyey, Cuthmaan eedaankan labaad. Waxyaalo badanoo dee aan ka qaadanay baa jiro shareecadeenna ka mid ah. Markaa idaa waqtigii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, salaada daraaddeed marka eedaankii laydinku yeedho ee khudbaddu bilaabmayso, min yowmiiljumuca, waxaa loo jeedaa un mintaasaa bimacnaa fii yowmiiljumuca, maalinta jimcada, fascow ilaa dikrillaah. Jumca iyo jumuca labadaba waa la akhriyey, haddii miimka inaynu reebnay iyo in la gudo. Fii yowmi ljumuca waxaa loogu bixiyey yowm ljumuca, waa maalinta ciidda asbuuca ummaddu ay u kulanto, waa liijtimaac naas fiihi lisalaa. Dee maalinta jimcada iminkuun baynu mawlac yaroo meedhanba jimcada ka oognay. Afartii khulafada iyo Nebi Muxamedba meel bay ummaddu isugu iman jirtay maalinta jimcada. Hal goob ah ayuunbuu nebigu ku tukan jiray dadka, khulafaa raashidiintuna hal meelunbay ku tukan jireen. Wakhti dambuunbay bilaabantay dee jimcada meel walba laga oogaya. Markaa ummaddu inay hal meela ku kulanto xukunka ayaa magacan jumcada loo bixiyey. Fascaw ilaa dikrillaah. Nebiguna jimca uu tukado waxa ugu horreysay Madiina. Salaada waxaa lagu waajibiyey iyo jimcadaba dee Maka salaadaha. Sidaa awgeed laxa jaanis loo helay oo jimca la oogay Madiino uun. Markii nebigu uu ka soo baxay Makuu Madiinaiba jimca ugu horreysay. Nebiga hortiina waa lagu sii tukaday jimce. Jimcadaas ay saxaabadu oogeen 41 qof bay ahaayeen sida shuruuxdu dhigayaan. Fascow ilaa dikrillaahi. Dikrigaa maanta maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa salaadii, amba waxaa looga jeedaaba khudbadda iyo salaadiiba. Qur-aanka dikri baa la yidhahdaa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriguna salaaduu ka mid yahay, oo salaada idlaaqul jus-i liiraadati lkulli baa iska iman karta, adoo dhammaan salaadii loo jeeda haddana wasjud waata lagu odhanayo, amba warkacuu maca raakiciin, rukuuca ma rukuuc keliya loo jeeda ma waa tukada wey. Markaa fascow ilaa dikrillaahi waa dikriga Ilaahay qabta. Haddaba fascow maxaa looga jeedaa? Ma soo yaacabaa? Maya. Fascowda Cumar wuxuu ku fasiray famduu. Mar haddii eedaanku dhacay xagga masaajidka qabta, oo socodkii degdega ahaa looma jeedo, nebigu wuu inaga nahiyeyba, idinkoo xasiloon soo socda. Markaa waxaa looga jeedaa masaajidka kaalaya oo jimcada iyo khudbadda u kaalaya, oo macnaa famduu amba fadhabuuba, ee loogama jeedo Ood socodka yaaca iyo dedejiya midna, amba muraadkuba waa qasad qur-aankee, amba waa camalba. Qur-aankeenna kariimka ah, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa an laysa lilinsaani, insaankii uma sugnaanin, ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay uun ayaa ka horeeya. Oo aabbahay baa geel lahaa dee, amba aabbahay baa weli lahaa, waxba ku tari maysee, adiga ayaa camalkaaga lagooga baahan yahay wax kuu goynaya. Markaasagoo camal bay aayaddaas sheegtay. Aayad kale, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa, qofka aakhira dooni. Matalan saddex tafsiir baynu ku ururin lahayd sacyigaa, saddex qowl ayay culimmadu qur-aankeenu ku fasirayaaba. Qodobka koowaad waa qasad, idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascow ilaa dikrillah, waa faqsiduu, waxaa u qasadaan oo u kacdaan salaada xaggeeda. Wallaahuna mataqaana marka aayaddaas ma qasad waxaynuugu sheegnay, Imaamu Xasan Albisri baa wuxuu yidhi: wallaahi maa huwa sacyun cala alaqdaami, maba aha aayaddu socodkii labada lugood ma ahee, walakin sacyun bilquluubi waniya. Fascow ilaa dikrillaahidani waa socod ka cabiran qalbiga iyo niyada, oo waa faqsuduu. Fasirka labaad ee qur-aanka kariimkii sacyiga uu ku sheegay, aayadda Ilaahay yidhi: waman araada alaakhira, qofka aakhire hawaabkeeda raba, wa sacaa lahaa sacyaha, ee camalkii aakhire wax goynayana camal fala, wa huwa mu'minu. Markaa maxay aayaddaasina ku sheegtay? Waa camalba sacyigii, markaasna waa camal uunbuu noqday. Aayad kale muxuu Ilaahay yidhi? Wa ina sacyakum la shataa, camalkiinu wuu kala duwan yahay. Aayad kale maxay noqotay? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Marka markii hore qasad iyo niyo ayaynu ku fasiray, aayaddan labaadna waa camalba. Fascow ilaa dikrillaah, dikriga Ilaahay ku camal fala oo camal sameeya Ilaahay idiin dhoweeya. Fasirka ugu dambeeya, almuraadu bihi asacyu cala alaqdaam, fascow ilaa dikrillaahi waa lugaha ku socda, waa lugaha ku socda oo wadaalika fadiila, inaad soo lugayso ayaa khayr badani ku jira. Markaa gaadhi ha kaxaysani, waxna ha soo fuuline, fascaw ilaa dikrillaahi, u soo tallaabso khayrka si khayr badan lagugu qoro. Markaa waxay aayaddu diidayuun fascaw ilaa dikrillaahi unbay culimmadu aad inoogu balballaadhiyeen, soo yaaca maaha, amba waa faqsuduu, amba waa facmaluu, amba waa ha soo fuulin gaadhiyo, soo luge. Fascaw ilaa dikrillahi ka gudub. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascaw ilaa dikrillahi. Dikrigii baa inoo hadhay, dikriga salaada laga cabiraa. Cusmaan wakhtigiisii intuu fuulay mimbarkii oo la eedaamay ayuu assalaamu calaykum yidhi. Calaykum salaam baa la yidhi. Subxaana Allahi wabixamdihi yidhi, uu iska soo daadegayba. Khudbadiiba wuxuu ka dhigay subxaana Allahi wabixamdihi, suu iska soo daadegayba. Markaa inagu madhabkeenu dee shuruud buu fiqigu u dhigay khudbadda jimcada. Waa in aayad qur-aan la akhriyo, waa in nebiga lagu salliyo, waa in muminiinta loo duceeyo, xamdale, dee shan rugni bay leedahay aa kusoo barateen fiqiga. Markaa fascu ilaa dikrillaahi waa wuxuun dikri ah khudbaduba, khudbaduna ta ugu gaaban baa fascu ilaa dikrillahi wasta wadarul bayca, iibka joojiya buu Ilahi subxaana wa tacaala. Wadarul bayca, utrukuu cuquudahu unbay ka dhigan tahay. Markaa inaad wax iibiso iyo in wax lagaa iibsadaaba jooji. Oo beec waxaa la idhaahdaa wixii qabuuliyo iijaab laba sow maaha.
Dee baayic iyo mushtarigu, labadan qof ee wax kala iibsanayunbaa baayic iyo mushtari ah. Marka waxna ha iibinin, waxna ha iibsanin mar haddii eedaanku dhaco. Haddaba wixii haddii la maqli waayoba dee aayadda Qur-aanka oo wax la iibiyo, iibkaasi muxuu noqonayaa? Waa xaaraam, waa dembi. Culimmada qaybina wuu ansaxayaa bay leeyihiin isagoo xaaraam oo dembi baad ku dhacday, qolana ansixi mayso. Sidaa awgeed baa waxa waajib inagu ah mar haddii eedaanku dhaco in meherada la xidho oo hudheelkuna la xidho, la joojiyo iibkii. Dee waa qofka Qur-aanka ku camalfalaya, tadbiiqinaya diinta. Waxaad moodaa inaynu dhinac dhinac kula jirro. Cidda lala hadlaya, Qur-aanku la hadlaya, waa innaga. Mar haddii eedaankii jumcada ee weliba khudbadu bilaabmaysa markuu dhaco, waa in meherad waliba xidhantay. Aayadda macnaheedu waa sidaa: fascu ilaa dikrillahi wadarul bayca. Inaad wax iibiso iyo in wax lagaa iibsadaba jooji, waxna ha iibsanin, waxna ha iibinin. Daalikum, in la joojiyo iibiyo mushtariba, ayaa khayrun idiin fiican lakum idinka, in kuntum taclamuuna. Haddaa haddaba aqooni idinku jirto oo wax garanaysaan, fafcaluuhu, sidaa sameeya. Oo iyadoo eedaankii jimcadu dhacay oo salaadii loo dareeray ha sii wadina. Jimcadii eedaankeedii inaynu ajiibno waajib buu noqdo. Dee labada khudbadood baa ka mida salaadii. Salaadaha kale ka waran eedaanku markuu dhaco? Iyana waa la mido, ilay salaadii Ilaahay bay nagu addoonsay. Mar haddii eedaan dhaca, meheradaadu ha xidhnaato. Qofka islaamka aho, mar haddii eedaanku dhaco, meheradaadu waa inay xidhantaa. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, gaar baa laynagala hadloo labada khudbadood inaad timaado waxay ka bedel tahay labadii ragcadood ee jimcadee maqnaa. Laakiin salaadaha kalena kaalay, in kuntum taclam. Faidaa qudiyat isalaatu, haddaba salaadii markii la guto, salaadii markii ay dhammaato, fantashiruu fi lard, dee dhulkiina ku kala faafa, wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa doonta, dalba. Fantashiruu fi lard, baxa oo dhulka ku kala faafa, mid gurigiisii qabtay iyo mid meheradiisii furay iyo mid qada tagaba, baxa. Fantashiruu fi lard. Oo marka haddana anigu masaajkiiba iska seexdana, haddaanan bixinba, oo mar haddii salaadii dhammaatay masaajkiiba iska yar jiifsado, muxuu xukumkaygu noqonaya? Way kuu bannaantay, sababtoo fantashiruu fil ardi waa amru libaaxa, waajibba maaha. Baxdu waajib inaguma ahee. Salaaddii mar hadday dhammaatay, xor baa tihiin, kii meherada furaya, kii seexanaya, kii fantashiruu fil ardi weeyaan. Dhulkiina mid midowba albaabka doonaysa ka bax, kii xagga bari gurigiis jirona xaggaa ka bax, kii xaggan, kii fantashiruu fil ardi waa mid walba jihadaadii qabow, kii doonoonoo iskaba jiifso. Fantashiruu fil ardi waa sidaa. Wabtaquu min fadli illaah, dalba Ilaahay fadligiisa. Fadliga Ilaahay dalba, ma shaqo tagunbaa? May. Haddaad doonto Qur-aanka akhriba markaa, ila waa fadli Ilaahay oo aad dalbayso. Haddaad doonto walaalkaaba dee wax la qabo, waa fadli Ilaahay oo aad dalbayso, in Ilaahay wuu kugu caawinaya. Markaa qofka walowba shaqadaad doonayso in Ilaahay xaggiisa ugu dhowaanaysa dalab oo min fadlilaahi ah, waxa Ilaahay dheeraadka inoo kala siiyo. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa. Waxaynu u qadaraynaa wadkurullaaha dikran kaiiran, sida aayad kaleba sheegayaan. Wadkurullaaha, Ilaahay xusa, xusid baynu u qadaraynaa, xusitaan kaiiran fara badan oo walbaaqiyaat saalixaatu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Wadkurullaha dikran kaiiran unbay ka dhigantay. Wadkurullaha kaiiran, in fara badan Ilaahay barya, oo markaad masaajidka timaado un Ilaahay ha xusuusanin. Ilaahay xuskiisu yuu ku koobminuun saacadaha iyo daqiiqadaha aad tukanaysee, mar walba Ilaahay xus si liiska aad u garto, aad u gasho wadaakiriin Allaha kaiiran wadaakiraat, si liiska aad u gasho mar walba Ilaahay xusa. Lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, si aa u liibaantaan, si aa u liibaantaan. Carabkiina yuu dikriga Ilaahay iyo xuskiisu ka qalan. Waidaa ra'ow tijaara, waidaa waqtigii ra'ow ay arkaan tijaaratan, ganacsi ay leeyihiin oo soo galan markay arkaan.
Masaajid baabay ku jireena, dee ma wada arkayaane ay ogaadaan unbaa loo jeedaa. Waidaa ra'ow, hadday ogaadaan, tijaaratan ay ganacsi ay lahaayeen oo soo galay, ow lahwan amba durbaan la tumayo, infaduu ilayha, way kala tegayaan oo tijaaradaasay xaggeedii qabanayaan. Sababta aayaddan waxay ahayd nebiga khudbadda jimcada wuxuu akhriyi jiray salaada kadib, sida imanka iidda oo kale, oo imanka dee jimcada iyo khudbaddeeda khudbadda horeysa. Aayaddan ka hor jimcada intoo la tukado ayaa khudbadda la dhegaysan jiray. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga oo salaaddii jimcada intuu tujiyey sidii iidda labadii khudbadood uu akhriyayo ayaa waxaa soo galay safar maqnaa. Maka waxba kamay bixi jirinoo meel qarfaabeed. Marka marna Shaam bay u safran jireen, marba safarkeedu meel buu ku jihaysnaa. Maalin markuu safarku soo galo ayaa waxaa calaamad ahayd in durbaan la garaaco, wax weyn baa la tumi jiray oo magaaladu ay wada maqasho. Markaa dee 100,000 oo awr amba 1000 awr baa isku xidhiidhsan. Safarkii magaaladoo dhan oo maqnaa oo cid shaqaalaha loo dhiibay ayaa soo galay. Dabadeedna waxaa la maqlay dee bahalkii la tumi jiray marka safarku soo galo. Dabadeedna maasay ka dareereenba nebigii, waxay kaga tageen meeshii ma 12, ma 3, ma 7, ma 1. Tiradan ay mufasiriinta muxuu ahaye madaahibtu jumcadu inay ku guntamaysa ay u qadareen ayaa meeshii lagaga tegay. Adugu tiro yaroo kooban ayaa lagaga tegay meesha, dhammaan way dareereen. Dabeedna aayaddu waxay ku canaananaysaa khudbadda jimcada ay ka tageen. Ilaahay baa yidhi qiimayn maayaan salaada iyo jimcada iyo nebigan hadlaya midnaba. Waidaa ra'ow tijaara, haddii ganacsi ay lahaayeen oo soo galay ay arkaan, aw lahwan ay maqlaan la tumayo, infaduu ilayha, xaggii ayay ku yaacayaan ay looga tubay durmaanka amba ay arkeen. Oo waidaa ra'ow dee ma wada arkayaane ay ogaadaan unbaa loo jeedaa, ganacsigoodii oo soo galay ay ogaadaan amba ay arkaan amba ay maqlaan sanqadhii laysugu yeedhi jiray. Infaduu ilayha wa tarakuuka, way kaa tegayaan khudbaddii, qaa'iman xaal aad tahay. Wa tarakuuka qaa'iman, watarakuuka waxay kaaga tegayaan khudbaddii aad u waday, qaa'iman xaal aad tahay kii taagan ee hadlayaba. Qul waxaad ku tidhaahdaa maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa oo hawaabka ah khudbadda la dhegaysto, salaada la tukado, dikriga Ilaahay oon laga tegin laga helayaa, khayrun u fiican mu'miniinta. Waxaa u fiican mu'miniinta waxa Ilaahay agtiisa ah. Muxuu uga fiican yahay? Min allahwi wa min atijaara, min allahwi watijaara wa min atijaarati miya, khayrun min allahwi wa min atijaara. Labadaba waxa aad maqasheed u baxday iyo waxa aad aragteed u baxday, labadaba waxa ka khayr badan Ilaahay agtiisa waxa oo abaalmarin ah oo janno ah oon laga gaboobaynin, laga dhimanaynin, laga xanuunsanaynin. Wallaahu Ilaahayna khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa ayuu ugu khayr badan yahay. Wallahu khayru raasiqiin. Waxaad isweydiinaysaa oo ma dad kaloo wax arsaaqaa jira? Ilaahay unbaa raasiqee, raasiqiintana Ilaahay ugu mudan yahay waa maxay? Wallahu khayru raasiqiin, kuwa wax biiliya Ilaahay baa ugu fiican. Waxaa raasiq la odhan karaa qof kasta oo caruurtiisa biilinaya, qof kasta, sida qof kasta rabulbeyd amba rabulmaal loo yidhaahdo ayaa raasiq loo odhan karaa qof kasta wax bixinayana. Oo qofkan ciddan uu afhayo Ilaahay risiqiisii xaqiiqda ahaaba ha siinaye, Isaga laftiisiibaa dee raasiq ah oo xaqiiq ahaan waa Ilaahay, laakiin majaas ahaan wax allaala wixii wax bixinaya, cid biiliye ee waxa uu cunaya siyaabo waa raasiq de. Sidaa awgeed baa Ilaahay u leeyahay kullu insaan, markaa kullu insaanin yarsuqu caa'ilatahu min risqi illaah. Dee qof kasta oo insaaniba caruurtiisii iyo caa'iladiisii isaga ayaa biilinaya oo siiya risqi Ilaahay. Sidaa awgeed baa la yidhi wallahu khayru raasiqiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxkam.